Guddoomiyaha shirkadda Wadaagsan Warsame Axmed Shido, islamarkaana ah guddoomiyaha boorka shirkadda maamusha dekedda Garacad, ayaa hantiilayaasha shirkadda u iclaamiyey in 25-ka bisha Luulyo uu bilaabmayo shirkii mulkiilayaasha dekedda Garacad. Shirkadda Wadaagsan ayaa sidoo kale gacanta ku haysa dhismaha jidka Wadaagsan ee loo yaqaan 3G Corridor oo isku xidha magaalooyinka Garacad, Gaalkacyo iyo Galdogob. Shirka mulkiilayaasha dekedda Garacad ayaa sanadkan la filayaa inuu noqdo mid ka duwan shirarkii hore, iyadoo diiradda la saarayo saddex qodob oo qodobka koowaad yahay dhammaystirka dekedda, kan labaadna yahay jidka dheer ee Wadaagsan ee 3G Corridor. Qodobka saddexaad ayaa ah dhammaystirka maalgelinta labada shaqo ee socota. Arrinka maalgelinta oo laga faafiyey warar badan oo sal iyo raad toona aan lahayn ayaa guddoomiye Warsame Axmed waxa uu mulkiilayaasha u bayaamiyey inuu socdo wadahadal bilow ah, kaasoo u dhexeeya shirkad laga leeyahay Abu Dhabi iyo shirkadda Wadaagsan. Guddoomiye Warsame oo arrinkaas faahfaahinaya ayaa waxa uu yidhi:
Wadahadal baa socda, waxaa socda gorgoro iyo mataqaanaa iyo maxaad qabanaysaa iyo maxaad nala wadaagaysaa iyo maxaad ii ogoshahay baa socda biidni illaahi kariim. Waxaadna moodaa waqtiba waqtiga ka dambeeya in intii ka dambeysay layskaga soo dhowaanayo oo wadahadalku uu ka fiican yahay sidii hore. Ilaahay insha Allah.
Hadalka guddoomiye Warsame Axmed Shido ayaa soo afjaraya warar been abuur ah oo laga faafiyey, sheegayna in heshiis la kala saxeexday. Guddoomiye Warsame oo hadalkiisa sii wata siina faahfaahinaya in go'aan qaadashada ay tahay mid u taal mulkiilayaasha dekedda Garacad ayaa isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu ku daray.
Faahfaahinta xaggee la marayaa iyo maxay mataqaanaa nimankani la socdaan iyo maxaynu ogolaanaynaa iyo maxay naga mudan yihiin, maxay nala qabanayaan, maxay qabanayaan. Arrintaasna waa arrinta aan rabno markaynu shirka iskugu nimaadno si details ah inaynu isula wadaagno gooheenkeeda iyo go-aankeedana haddii Rabbiga idmo aynu golahaas ku qaadano, aynu u dhannahay wixii nagu abbaaran oo aan yeelayno iyo wixii aan nagu abbaarnayn oo aynu diidayno. Madal baynu uga ballannay biidni illaahi kariim aan fogeyn. Inta ka horeysana waxa la samaynayaa waa waxa weeye wax ganfajar iyo wax soo aruurin iyo wax isla fiirin iyo isla qiimeyn waxa ay yihiin, maxaa shaqadii la qabtay tahay, maxaa kambanigaani marayaa, maxaa dhiman oo shaqaaho dhiman oo la qabanayaa. Waxyaabaha noocaas oo detailska oo technicalka ah ayaa lasii qabanayaa haddii idanka Ilaahay ka dhigo. Taladu waxay imaan doontaa miiska dadkii hantidan isku darsaday ay qabaan.
Wararka been abuurka ee dekedda Garacad kuma koobna shirkadda Wadaagsan ee waxaa sidoo kale la faafiyey in Puntland ay heshiiskaas saxeexday. Arrinkaas guddoomiye Warsame isaga oo sheegaya in aysan jirin wax dowlad ah oo umuurahaas ku lug leh waxa uu yidhi:
Barnaamijkan waa barnaamij laba kambani oo bareefada oo ganacsiga ka dhexeeya wadahadalkiisu, wax dowladda oo ku lug leh na lama arko. Doorka dowladdu leedahay waa doorkii dowladii lahaan jidhay oo dalkaas kaas kasta hadduu heer federaal yahay iyo heer dowlad goboleed hadduu yahayba, stage hadduu yahaba, cid waliba level bay levelkay leedahay, cid walba leedahay. Laakiin barnaamijkani waa barnaamij awal ahaa ganacsi bareefada, dad wax isku darsaday, haatana kambani kaloo bareefada wadahadal u socdo. Hadday heshiiyaanna labadaa kambani baa heshiinahaya haddii idamka Ilaahay ka dhigo. Wixii dowlad ka quseeyaana waxa weeye heer federaal iyo heer Puntlandba waktigeeda iyo goobteeda. Hadday heshiin waayaanna ayagaa xargaha kala furanaya oo kala urursanaya mataqaanaa taladooda.
Dowladda Puntland ayaa dhankeeda la filayaa inay warar buuxda ka soo saarto wararka been abuurka ee sheegaya in heshiiska ay qayb ka tahay. Daljir kala soco wararka shirkadda Wadaagsan ee dekedda Garacad iyo dhismaha jidka dheer ee Wadaagsan.